Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay murashaxnimada Maxamed Cabdilaahi Axmed Ilkacase oo u taagan doorashada golaha baarlamaanka Somaliland, kaasi oo ka sharaxan gobolka Saraar. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenka deegaanka uu ka sharaxan yahay murashax Maxamed Cabdilaahi Ilkacase, waxayna xubnihii kulankaasi ka hadlay ay taageero u muujiyeen murashaxnimada Maxamed Cabdilaahi, waxayna sheegeen inay codkooda la garab istaagi doonaan.
Waa nin dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhin karaa. Marka horta xafladeennu waxay khusaysaa inaynu u gacmo tunno oo u midowno murashaxeenna Maxamed Cabdilaahi Axmed Jaamac, Maxamed Cabdilaahi Ilkacase. Taa weeye hadafkeennu. Gobolka Saraar ahayn aynaan ka diiwaan gelin. Qodobka ugu muhiimsani waa kaa. Haddaynu iska diiwaan gelinno halkan ama meel kale iska diiwaan gelinno, codkaasi waa cod inaga maqan, codkaasi waa cod waxina yeelaya, waayo waxaa lagu xisaabtamayaa one man one vote. Hal cod baa lagu kala badinaya, hal cod ayaa lagu kala badinaya. Marka inaynu isgaadhsiino oo cid walba u sheegno waa arrin qaranku isku raacay. Qaran baynu nahay, qarannimadeennaan xaqiijinno, jiritaankeenna aan xaqiijinno, midnimadeenna aan xaqiijinno. Haddaynaan midnimadeenna xaqiijin oo jiritaankeenna xaqiijin, maalin walba halka aad isdhigtuun baa lagugu qalaya.
Aqoon-yahanka ah ee injineerka ah ee doonaya maanta midnimada beesha Siciid Cumar, ee doonaya maanta horumarka beesha Siciid Cumar, waxaan idin leeyahay waa inaynu cidyaha ku dagaalanaa, waa inaynu wax la qaybsanaa ummadda, waa inaad idinka ayaa maanta laydiin dagaalamaya. Qof waliba maanta codka maanta aynu helo xukuumadda aynu kula xisaabtamaynaa oo aynu muuska u garaacaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, Maxamed Cabdilaahi Ilka Case ayaynu soo saaraynaa. Isagu uma baahna, waxba kama maqna, laakiin muxuu doonayaa? Inay beeshiisu midowdo, inay beeshiisu cod yeelato, inay beeshiisu cudud yeelato, inay noqoto qaran jira. Waa maxaynu inoo ballana, min fadlakum, waxaa inoo ballana inaynu ka dhabayno himiladeenna.
Abaalkaygii waan ka doonayaa, waan ka doonayaa. Midnimadayda iyo gooniisutaaggaygu waa muqadis, waana ku soo baxaya. Maxamed Cabdilaahi Axmed Ilkacase oo magaciisu uu soo sharaxay kuna midaysan yahay, midnimadiisu waxa weeyaan gooni isutaagga Somaliland halkay ka taagan tahay buu ka taagan yahay isa soo taagga musharaxiinta.
Maanta laakiin waxaynu isugu daynay inaynu ka sharaxno Maxamed Cabdilaahi Axmed, inaynu ka sharaxno gobolka Saraar. Ka ayaynu maanta aynu ku ballan qaadnay oo aynu arrinteennii aynu isugu geynay. Noqdo reerku saddexdaa gobolba sidaanu sheegay uu ka mid yahay. Gobolkan qaybaha horaa uga diiwaangalay oo diiwaangalkoodii dee wuu dhammaaday, oo cududda iyaduna waxaa laga yaabaa markaa la sharaxo raggii dadkii halkan iska diiwaangeliyay dee waa soo saarayaan. Ka halkan musharaxa ka noqda bay soo saarayaan, ka Berbere iska diiwaangeliyey musharaxa Berbere ka noqda ee Biciido Cumar waa soo saarayaa. Ciddii kale wax lagula gelayona waa qorsho, iyaduna waa ka jirtaa. Saddexda gobolba si laxaadle baa, labada gobolba si laxaadle baa laysaga diiwaangeliyey. Wixii Biciido Cumara ee dibadaha jooga, xilliga gobolka Saraar diiwaangelintiisu ay marayso inay soo dhoofaan oo yimaadaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.